Magacaygu yahay Axmed Maxamed Kulid, guddoomiyaha guddida Afgarad. Waxaan maanta halkan u imi lacag aan wakiil ka ahay oo igu soo hagaajiyeen jaaliyadda Soomaalida waddanka Denmark, magaalada Aalborg, taasoo ay kaga qayb qaadanayaan abaaraha baahsan ee ka jira gobollada Awdal iyo Selel. Dadka jaaliyadda halkaa ku dhaqani waxay u garteen walaalahooda ay abaaruhu saameeyeen si ay uga qayb qaataan macaawinooyinka loo fidinayo. Marka maanta halkan waxaan ku wareejinayaa lacag dhan $3,000 oo jaaliyadda igu soo hagaajisay. Waxaana ku wareejinayaa guddida abaaraha ee taakulaynta gobollada Awdal iyo Selel. Lacagtaas oo dhan $3,000 waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida.
Axmed Maxamed oo Axmed Maxamed Guuleed waxaan kala wareegay $3,000 oy walaalahoodana walaalihii usoo wakiisheen inay kaga qayb galaan dadka abaaraysan na ay usoo direen. Aad Axmed Maxamed waxaan aada ugu mahadnaqayaa iyo saaxiibadiiba masaafada ay soo gooyeen, inay lacagtan keenaan Boorama ay uga yimaadeen Hargeysa, ay intaasoo kilomitir ugu soconay uga soo socdeen baan aada ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa horta inuu iyaga socodkoogaa miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadkii lacagtan keensadayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan ugu bedelo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cudran ku caafiyo, ka kale inay dhibaata haysana Ilaahay dhibaatada kaga saaro, dadka loo geyna inuu Ilaahay barako geliyo subxaanahu wa tacaala, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ammaanada nagu asturo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayr.